Waa mar kale iyo guddiga ilaalinta anshaxa saxaafadda oo ah hawada ka kulanteen haddaad tihiin daawadayaasha oo idilaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guddigaas inta halka ka fadhida haddaan idin jiriyo, waxaa halka ka mid ah oo fadhida halkaa waa Yasmiin Axmed Yuusuf, waxaa ag fadhiya Xuseen Cali Nuur, xaggan waxaa kasoo xigta Salma, aniguna waxaa lahay weji way garanaysaa, xaggan Cabdixakiim baa fadhiya, halkaan nin Mawlidyaa fadhiya, qaar kalena hawl bay noogu maqan yihiin. Waxaanu idin leenahay idilkayaba assalaamu calaykum mar kale waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaanu jecelnay inaanu ka hadalno, haddaad tihiin intana maqlaysa iyo intana arkaysaba, waanu ka wada hadalnaa waxay tahay xaaladda dalkeenna. Marka hore waxaanu idin leenahay hambalyo. Runtii dalkeennu intii doorashadani ay ka socotay annana aanu ilaalinay anshaxa saxaafadda, haddaanu idinka warranno sumcad weyn ayaa dalkeenna u soo korodhay, ilaa caalamka oo dhan baana isha inoo soo wada jeediyey, oo waxaanu soo jeedsanay focuska ama ishii bulshada caalamka. Magac weyn bay Somaliland ka dhaxashay arrintaasi. Waxaanad moodaa in meelo aan magaceennu gaadhin inuu gaadhay. Arrimihii ilaa hadda maalmahaynu maqlayna ka dhacayay magaalooyinkeenna qaarkood xaafado ku yaalla sida Burco iyo Hargeysa, iyana waxayd arrimo aanu nagu wanaagsanayn. Inta ka dambaysayna waxaan leenahay ha u noqonina, intii dhex ordaysana waxaan leenahay wax laydinka filayay ma yahay. Annagu haddaanu odayaasha nahayna waxaanu taagannahay halka hooyada ilmaheedu markuu turunturooba ay taho hobo hobo baanu idin leenahay. Hobadu macnaheedu waxay tahay waa dhiirigelin. Hawl kastoo la qabtaana waa yeelataa turxaanteeda. Innagaa u turxaanyan wixii doorashooyinka adduunka ka dhaca. Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa mar dambe inaanu idinku iman. Gaar ahaan haddaan saxaafadayada iyo inta aanu bahda nahay iyo gooni ula hadallo, waabay wadaan hawsha oo way ku ammaanan yihiin oo hadda intii ka dambaysay kacdoonkaa yar iyo waxaa yaree dhacay, wargeysyada, telefishinada iyo idaacaduba waxay u wadeen si wanaagsan. Waxaan leenahay halkaa ka sii wada, oo wax kastoo dhaca saxaafaddu qayb bay ku leedahay. Marka hore kicintii canaan baynu ku lahay oo meela canaan lahaa oo arrintan ay kacaysay, laakiin demisteedii iyo baktinteedii oo ilaa maanta aa wadaan, waxaan idin leenahay great, si fiican baa wax u qabateen, ammaan baa naga mudantihiin, waa intaasoo ugala sii dhowaataan. Dadweynahana waxaan leenahay waxaa soo socda arrin iyana u baahan tawaabishaheeda, waa ku dhawaaqidda natiijada. Natiijada marka lagu dhawaaqo saddexda musharax iyaga horaanu la dardaaranno, waxaanu leenahay waa in loo hambaliyayaa kii hela, waana ballan qaadeen, waa inay fulisaan. Dadweynahana waxaan leenahay waa dadaasheen idinku, mar haddaa ku rideen codkiinnii, dee guusha iyo gunaanadka Ilaah baa natiijadiisa iskale, kii soo baxana waa walaalkeen. Innagu waxaynu ka ballan qaadnay nimankanaynu dooranno ee kamaynaan ballan qaadin inaynu u dagaalanno o u dhimanno. Naftiinna ilaaliya, nabadgelyada ilaaliya, sumcadda dalka ilaaliya. Intii dhacayna waxaanu leenahay maalinta weytana Somaliland waxba ma gaadhin. Somaliland waxaan leenahay hobo ka kac oo ka horgufo oo halkaa kasii wado.